Ninkii waa laaba waabiyaa helay, ninkii waa laaba waabiyaa helay. Sida taqsiga dad meel kastaba dalaq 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 tiraahid, maalinta dambe fooda kulul baad dalaq ku dhexdhacaysaa. Dadka qaarkoodna runta way dhibtaa. Marka runta loo sheego way godoodaana, way ooyaana. Maxaad runtana loogu sheegay? Alla hoognayo, baanayo, balanballayay, alla hoognay, dalaq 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 dalaq. Ma social mediaha power lagu yeeshaa de iyo afka? Afkan adaad sidaa doontid aftahan u tahay, walaal, dhulna kuma qaadan kartid, powerna kuma heli kartid, waxba kuma bedeli kartid. Qofku markuu ilmo xalaal yahayna dadka waaweyn wuu xushmadeeyaa, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, maamo Faadumoy, edo, runtaad sheegaysid baa lagugu soo caayay, waan ka xumahay. Runsheeg baa tahay, edo, hore u soco. Dee ilma xalaal kulamuu hadlina, ilma xaaraan baa kula hadlaan kula heedo macaan, ma garanaysaa? Dad ay runta dhibayso, dad 2025 raba adduunyada inay ka samaystaan, social mediaha ka samaystaan taariikho beena, heedhe, taariikho beena oo afar naagoodoo nolosha ka dhacdo social mediaha jooga u sacabadayaano ismooday inuu adduunka dhanba iyadu gacanta sidaa ugu haysa ismooday baad horta cidda kula hadashay. Ee maaha qof hagaagsan. Ilma xalaal kumuu soo jawaabin. Hadday ilma xalaal qofku ahaan lahaa, qof weyn siduu doona hadduu u hadla, xataa intay taa ka bixisay taa kasii dayn lahayd. Laakiin cidda waxaan ku leeyahay, runsheeg baa tahay, keep going, hore u soco. Waxaa ku leeyahay kusoo salaamayaa cidda Faadumaa la hadlayaa.
Baan u leeyaho, anigu isma qariya, naag Bahabar Aadan ahaa. Bahabar Aadanna waa kuwii iyagoo Haangari degan intay kasoo guureen kuugu yimiday, maxay haytay, Gabiley Abaarsa dusheeda kuugu yimiday iyo Arabsiyo dusheeda kuugu yimiday weeyaan. Eed ku tiraaheen dhulka haddaad naga qabsateen waa inaad ka guurtaan. Markaad nagu tiraaheenna, reerkii ku yidhi baan kasoo jeedaa, halkan ka guuri maayo, laakiin aakharaynu u wada guuraynaayo, meel ina wada deeqdaa jirta. Haddaad saan u joogi weydo oo dhulkaaga aan deganaan waayo, reerkii horta ku yidhi adigoo Sacad Musan anu kasoo jeedaa, oo inaad tidhaaho reer maxay tahay halkan degan baa tahay, xaq baad u leedahay, because waayo waa run, waan deganahay. Anugu banka Wajaale ayaan deganahay, Wajaalaan deganahay ilaa Balaygii Casaa ilaa iyo halkaa iyo maxay haytay waxaan deganahay Gabiley marka la dhaafo, oo because waayo intaasoo dhan Haangari baan kasoo guuray anugu, moogtahay? Gabiley inaan adiga kaa qaaday moogta, Balayga Casna adiga kaa qaaday waad ogta. Meel kastoo Bahabar Aadan ay degto, 15-ka duule hoos yimaada Gabiliba adaan kaa qaaday, waayo Maxamed Casi xeeb buu degi jiray, adaan kaa qaaday. Intaan anigu banaystay baan haddana tolkaygii kale Bahasa Maroon u yeedhay. Anu reerkaasaan horta ka soo jeedaa, mid baan kuu sheegaya, waa sax. Waxaa tidhi Ciise, Ciise waan u hiilinayaa. Haa, inaad u hiiliso xaq baad u leedahay, inaad u hiiliso, inaad reer ku loohnaataan ama reer aad daba joogtaan ama aad maxay haytay qof ku loohnaataan, ma keligiin ma joogsan kartaan, Faadumo. Taasina waa sax oo awowgaabaa hore loo yidhi, waxaa la yidhi Isaaq ama ay waday ama Axmaar waday. Axmaarkiina imika dee waa inaga halkan afka uga galayba. Taasna waa taariikhdiina. Awowgaana wuxuu ahaa kii lagu yidhi Ibliis reer iidle un ma ahay, ugaaryahankana mid baan ku arkay ilan orgabooya badana, kii lagu yidhi buu ahaa awowgaana. Ibliis baa ku rartay. Adigoo da-daas cumri jooga ayaad leedahay ree hebel baan u hiilinayaa, xaq baan u leeyahay. Waa sax, adiguna waabad kasii darantaho dee reerku iska kaa wanaajiyeen, kaana reerkiinu kama kaftamaan dumarkiinu. Okay, Faadimo, waxaad tidhi Ciisa waxaan idinku sameeyey. Intaad leedahay Ciisa waxaan idinku sameeyey, aniga waxaan kuugu sameeyey baa kaaga roonaan lahay. Laakiin naag af reer kale ku hadlaysa inaan kuu jawaabo horta aad baa ayay doqonnimo u tahay. Adigoo af reerkiini dhaafo af kale ku hadlaya oo yacni qof lagu shubtay laga shubanaya aad tahay, horta aad bay u dhib badan tahay. Okay, waxaad tidhi SLM baan ahayn anagu, waanu dili jirnay, waanu dooxi jirnay, dadkaanu dili jirnay. Adigoo SLM ahaa soo dagaalamay oo dadkaagii ku madhay.